Waayihii soo maray inay dhaqso uga kabtaan ay u badan tahay. Marka aadaan u dhiirigelinaya runtii, annagana doorkeena insha Allah media ahaan waa sii xoojin doonaa. Dhowrkii eventi oo kuwan ka horreeyana sidan oo kale aan uga qayb qaadanay, haddana insha Allahu waa sii xoojin doonaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa bahda kale warbaahinta iyo qof kastoo Soomaaliyeed inuu roolkiisa ka qaato, inuu samaha uun waqulu linnaasi xusnan. Waddan dagaalka soo baxaya oo dadku ay ku wada baaqayaan in colaad iyo wax layska dhiciyo ayaan rabnaa inaan hadda u bedelno inay dadku deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadda iyo wada noolashaha iyo is-ixtiraamka ka shaqeeyaan. Marka intaasaan uga baxaya, aad iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed SNTV, Liibaan Cabdi Cali, oo hadalladaasi qiimaha leh halkan ka jeediyey, guud ahaana dhinaca diinta iyo sida ay muhiimka u tahay in maaragta diintana noo farayso inaan ka qayb galno iscafinta oo muhiim u ah jiritaanka ummad muslima, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay muddo 30 sano ku dhowaad ah dhibkii soo maray iyo dhibkii iyaga laftooda dhexdooda kala gaaray. Liibaan aad ayuu umahadsan yahay, arrintaasuu nagu booriyey. Sacdiye Cilmi ayaan markan u yeedhayaa. Sacdiya waxay ka mid tahay maamulka, gaar ahaan dhinaca dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sacdiya waxay qayb ka ahayd barnaamijkan cafis, maadaama iscafintu ay qayb muhiima ka tahay dhab u heshiisiinta ama dib u heshiisiinta ee ummadda Soomaaliyeed. Sacdiya.
Asalaamu calaykum. Aada u mahadsan tahay Cabdiraxmaan iyo dhammaan intii isku hawshay ee soo qaban qaabisay barnaamijkan. Sidaa ogtihiinba, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka waxay ka shaqaysaa dib u heshiisiinta. Marka aan aragnay dad Soomaaliyeed ee isku xilqaamay in ayagoo aan lacag iyo mashaariic ku qaadanaynin ay soo hindisaan in loo baahan yahay horta sidaan oo kale inta laisugu yimaado wanaag in laga hadlo. Number one, horta in la iscafiyo waxaa ka horeysa dadka inay wanaag ka sheekeeyaan. Aniga Sacdiye ahaan waxay la noqotay wax aada u weyn oo qiimo badan. Waxaa cajiib ah marka hawshii wasaaradda ay ka shaqaynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay 2017-kii ilaa iyo 18-kii ee ahaa hanaankii qaran ee dib u heshiisiinta iyo siday isku waafaqayaan hawshan dhallinyaradan Soomaaliyeed ee diasporaha iyo isugu jira localka ay isugu xilqaameen, waxaa moodaa inay iscomplement gareeyeen wax loo baahan yahay ay ahayd. Markaan aragnay waxaa noo soo baxday inay muhiim tahay inaan garab istaagnaano, caawino, taageerno, ku dhiirigelino ayaga iyo inta kale ee wanaagga ku jiraahay inay bannaanka la yimaadaan, ay dareemaan in dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddii arrimaha gudaha dib u heshiisiinta qaabilsanayd ay garab taagan tahay. Sidaad la socotaanba, waxyaabo badan oo muhiim ah oo wanaag ah oo bulshada ka wada buuxaa jira. Dadku ma wada xuma, laakiin haddana ma marka qaar waxay is yidhaahdaan yaa ku garab istaagi doonaa. Marka taas horta inaan meesha ka bixinno, inaynu garab taagannahay aan muujino waa muhiim. 28-ka Juun weli maalintii cafiska ma loo asteeyey? Waa su-aal soo socota waaye. Waana kala shaqayn doonaa maalinta munaasibka ku ah inaan u astayno maalinta cafiska. Si walbay ahaatay inaan golihii wasiirada horgeyno, ajendaha golaha wasiiradana aan ku darno, aana maalin u astayno. Waan ku garab taagannahay annaga ka wasaarad ahaanna waxyaabaha aan u ballan qaadnay ka mid tahay inaan kala shaqaynayna tiimka cafis. 28-ka waa rajo, rajaduna mar walba way fiican tahay inaan mar walba soo bandhigno. Waxyaabaha noogu jira hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta ee la ansixiyey sanadkan, lasoo waday muddo 2 sannadood ah in lasoo dhiraandhiriyo. War Soomaali way islaysay. Inteenan meesha fadhiso hadeertaani, intana daawanaysaba waxay u badan yihiin generation cusub oo midkooda ugu weyni uu caqliyaystay iyadoo la ordaayo, aniga aan ka kow ahay, kuwoodna qaar ayeeyayaal iyo awowayaal yihiin, aniga aan ka mid ahay, ama ay noqon rabaan, haddana ay weli ku dhex jiraan qalalaasihii. Mar walba qofku uu isweydiiyey, war waxaan maxaa keenay? Sometimes dadkeena qaar maba garan karaan sababta ay wax ku dhaceen iyo waxa la isku haysto.
Marmarka qaar qabiil laga hadlo, qaarkeen wuu anfariiraa, saamaba fahmi karaan waxa laga hadlaaya. Siyaasadan iyo dadkan horjoogayaasha ah ee qaarkood sadbursiga doonaya ee qalalaasaha inta badan sababta u ah, miyay dad bulsho ahi ee deegaan degan ku xukuman yihiin? Ma waxay ku xukuman yihiin nin geel ka dhacay ee raba inuu bulsho baabi'i? Yacni waxyaabo badan oo fikir u baahan ee una baahan in lagu saleeyo markii la qoraayo hannaan dib u heshiisiineed ayaan waxaan kala tashanay intaan la qorin hannaankaas bulshada Soomaaliyeed oo qaybo badan kala duwan leh. Sidaa ogtihiin dee dalku federaal weeye haddeertaan. Federaalkan waxaa waaye in la baxo oo gobolladii la tago oo maamuladii iyo dadkii matalayay, ilaan qolo walba waxay leedahay dad ku matala siyaasadda ama sectorkaas. Aan kala tashanay bulshada rayidkaa ka mid ahayd, haweenkaa ka mid ahayd, dhallinyaradaa ka mid ahayd. Hanaankii oo soo jiitamaya muddo 2 sana la aruurinayay, yacni sidee Soomaali lagu daaweeyaa? Hanaan sidiisaba ma ahan dee shuruuc la leeyahay hebel hasaas saas ha sameeya, laakiin waxa waaye wadiiqadee la maraa waaye. Marka wadiiqadii la mari lahaabaa waxa kow ka ahaa waxyaabaha lay dadku soo jeediyeen cafis. Cafis wuxuu ahaa waxyaabaha ugu waaweyn oo dadku ay soo jeediyeen. Waxaa ku jiray run sheegis. Dadku runta ma isku sheegaan intay isku yimaadaan? Ma dhahaan warheedh anaa waxaas kuu dhibay ee cafi? Way ku yar tahay. Dadka qaar Soomaalida qabka ku jira waxaa ka mid a inay raalli ah xataa ka xishoodaan haddaanan qaldanayn. Qofkii asigoo qaldan xataa inuu raalli ahow dhaho qofka kale xoogaa way yara dhigtaa. Marka xataa wuu yar meermeeraa ereyga inuu ka wareegsado hadduu xataa dhahaayo. Marka sidee loogu baahan yahay cafis waxay ka ahayd waxyaabaha consultationada ugu waaweyn aan keennay. Waxa cajiib kale waxay ahayd hanaankii dib u heshiisiinta magaciisa in loo bedelay hanaanka dhab u heshiinta. Ereygaas waxaa keenay gabar ka mid ahayd dadkii kasoo qaybgalaya wadatashyada. Waxay tiri: "Dib u heshiin maxaa u dhahaynaa? Dib horta waa wax dib loo celinayo, u heshiisiinna waa wax qof kale inta yimaadaahi uuna heshiisiinayo. Laakiin markii la yidhaahdo dhab u heshiin, oo ereyga hadeertaan aan qaadanay ah, laguna soo saaray hanaanka, laguna ansixiyey ilaa iyo golaha wasiirada, wuxuu ka matelayay dhab in loo heshiiyo oo labada qof ayagu heshiiyaan without the third part, inuu qof kale ama dowlad shisheeye ay soo dhexgelin. Sidaa xasuusantihiinba, 1991-dii markii dowladnimadii Soomaaliya burburtay, Soomaaliya koonfurta keliya ma ahayn meelaha qallaasaha ka jiray. Sida taariikhda aan ku maqlay, waqooyiga qudheeda qallaasa baa ka jiray xilligaas. Waxaa yimid qolo la dhaho UNSOM mase UNISOM ay ahaayeen, UNISOM. Waqooyiga way diideen, koonfurta way ogolaadeen. Waqooyi waxay yidhaahdeen: "Maya, annagaa heshii karno," which was actually waxa hadeertaan nabadda ay ku naaloonayaan hormuud ku ah aniga aragtidayda shakhsiga ah. Marka dhab u heshiin erey wuxuu noqday aan gabadhii kasoo qaybgalaha ahayd aan ka qaadanay, kuna darnay, uguna magac darnay buugga aan ku soo saarnay hanaankii dhab u heshiinta qaran. Magacii dib u heshiisiinna aan meeshaas sidaa uga saarnay oo Soomaali aan niri way imaan karaan, way wada fadhiisan karaan, way wada tashan karaan, runtay isku sheegi karaan, dhabna way u heshiin karaan ayadoo aan la heshiisiin. Marka wada tashiyadii waxay qayb ka ahayd in la sameeyo guddiyo, guddigaasoo weliba dastuuri ah, guddiga runta iyo dib u heshiisiinta. Yacni markii runta lagu leeyahay waa hadda siduu ka hadlayay agaasime Liibaan, wadamo badan baa kusoo aflaxay, South Africa, Sierra Leone, Rwanda, in dadku intay yimaadaan runta isku sheegaan, ay dhahaan waxaasaan isku dhibnay. Waddankii hadda aan maraan Sierra Leone tegay ma dhowr bilood ka hor, waxyaabahan kusoo arko cajiibkaa waa dad aad fuqaro ah, annaga naga liita faqriga, haddana aad isku laayay, weliba annaga sidaan isku laynay ka fool xun, haddana go'aansaday inay inta iscafiyaan soo wada fadhiistaan. Gabar odaygeedii, carruurteedii ninkii dilay ee weliba deriskeeda ahaa uu maanta kala shaqaynayay dhab u heshiisiintii iyo dib u heshiisiintii iyo waddankii inuu gaaro maslaxad iyo horumar. Marka annaga waxaan u baahan nahay, of course dad Islaam ahaan nahay, waxaan leenahay diinna kala xakamaysaan leenahay, waxaan leenahay sharci iyo marjaco loo noqdaan leenahay. Again, waxaan u baahan nahay in compromise uu jiro. Hadday isku tanaasul jiro, wax badanaa suurtagelaya. Marka waxaan kusoo koobayaa cafis ka wasaarad ahaan waan garab taagannahay. Waxaan jecelnahay intaan inuu ka weynaado.
Waxaan jecelnahay inaan maanta iyo berri iyo maalmaha soo socdaba aan garab istaagno. Waxaana ka shaqayn doonaa sidaan u heli lahayn maalin aan xusno inaan iscafino, isku imaano oon dhahno grievances. Hadda maanta wuxuu naga noqday khudbado, laakiin walaalkay siduu eedadiis u cafiyo kale inay noqoto meelo golayaal inta la isku yimaado dadku isku cafiyaan, ay ku sheegaan xanuunkii, xataa hadduusan qofka ogeyn ama qofkii dhibka geystay uu dhintay ama uu dee fog yahay, laakiin haddana la isku sheego. Rasuulka sal alay wasalam xilligiisiibaa nin soo galay magaalada caraabi ah. Ninkiibaa markuu sii tegaayo wuxuu dhahay, "Ninkaas waa ahlu janno." Rasuulka sal alay slam, saxaabadii rasuulka ku dhoweyd ee dee isku malaynaya inay ayagu ku dhow yihiin jannada oo ayagan weli loo sheegin inay janno gelayaan, rasuulka weydiiyey, muusan u sheegin. Marka mid ka mid ahaa baxay, ninkiibuu u martiyey, wuu dabagalay. 3 habeenuu gurigiisa ku hoyday, bal inuu arko acmaasha wanaagsan ee ninkan asigoo nool jannada uu ku mutaystay. Ninkii siduu u daba u seexday, wuu soo toosay. Ninkii arigiisuu raacdaa, waa caraabi, wuu soo laabtaa, waxba ma qabto, shanta salaadood tukadaa, sunno ma tukado zaa'id ah. Ninkii dee maalintii dhan qiyaam leylka taagnaana waa ninkan daba socda. Wuxuu yidhi markii uu adkaystay 3 maalmood waxbna uu arki waayey, wuxuu yidhi, "Nin yahow, saasaa jirto. Sababtan kuusoo daba raacayna rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam ayaa yidhi ninkan ayaa saasa ee maxaa samaysaa? Sirtaada ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Niyow, wax kale ma sameeyo, laakiin habeenkii markaan seexanayo aan dadka iska cafiyaa." Ninkii wuu soo laabtay, rasuulku kusoo noqday, wuxuu yidhi, "Yaa Rasuulallah, intaasaan soo ogaaday." Wuxuu yidhi, "Runtaa waaye, ninkaas wuxuu jannada ku gelayaa waa inuu dadka iska cafiyo intuu seexa." Marka cafisku waxyaabaha ay diinteenna nafartay waaye, laakiin ka Soomaali ahaan annagu diinteenna xataa horta cilmi intee la egaa u leenahay, number one. Waayo dee waxyaabaha hadda jiraahi oo badan oo diinta loogu gambaday, hadday ahaan lahayd siyaasad ama ahdaaf kaleento, ma aysan dhacneen hadduu cilmiga jiro. Tusaalaha ugu hooseeyana waa qoyska. Qoyska waa aragtaa dhib fara badanaa ka jira, waayo gabadha xuquuqdeeda diiniga inaysan aqoon dheer u lahaynaa laga yaabaa, ninkana uu mar walba u adeegsado hal aaya. Marka taasna ayadana caqabad ka mida waaye in loo baahan yahay dadka inaan cilmigooda korino, annagoo u adeegsadayn diinta maxay ka qabtaa inaan iscafino. Sidee qof bili aadan ahay, waa ogtihiin laba qof oo walaalo isku xun ama islaama, walaal marka leeyahay waa islaamka, dee 3 maalmood kadib salaadooda ma ansaxdaa la yidhi haddaysan iscafinayn, hadday isku calfiyoobaanayn. Yani stageka ay naga joogto horta inaan ku baraarugno waaye. Waxaan boorinayaa, aan bogaadinayaa, aan u hambalyaynayaa tiimka Cafis meel walba ay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa wax fiicanaa noo bilowdeen, waddo fiicanaa Soomaali u bilowdeen. Ma rabna annaga mashruuc walbeetoo wanaagsan inaan dhahna haye dowladdii aa la orada. No, annaga waxaan samayn doonaa qof walba oo walaal ah oo Soomaaliyeed ee raba inuu ka shaqeeyo horumarka iyo mustaqbalka Soomaaliyeed inaan annaguna dareensiino ka dowlad ahaan, meel walbo ay joogto dowladda iyo xukuumadda, hadday federal level tahay, hadday state level tahay, inaan garab taagannahay inay dareemaan wanaag walba inaan ku garab taagannahay inaad dareentiin. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sacdiyo Cilmi aaday u mahadsan tahay. Waxay ka tirsan tahay qeybta dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Markana waxaan u yeerayaa qof ka mid ah dadweynaha oo warqadaasi iisoo qoray oo raba inuu halkan ka hadlo. Waa Ismaaciil Cabdi Cali. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa ciddii doonayso maaragtay inay halkan hadal kooban oo cafis ku aadan kana mida dadweynaha ay iisoo sheegaan fadlan. Waktigana waa kooban yahay haddii aan leedin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, dad badan oo iga mudana meesha jooga. Marka rag saaxiibadeeda meesha isla fadhinay, waxaa igu soo dhacay waxa waaye inaan idin sheego keliya cafiska inuu caafimaad yahay. Horta intaa horta inaan wada ogaano muxuu ku yahay caafimaad. Su-aashaas way imaanaysaa. Qofka markuu xanuunsan yahay oo bareel yahay, waxaa la weydiiyaa yaa wax ka soo halaysay, walaalow dhibka ku haysta qof hebel maa aa wax ka samaysay, xoolo islaameed ma haysataa, ma cafin kartaa qofka kuu dhow ama wax sheeg.
Arrintan sababay macnaha sababta ah qofku wuu dhiman karaa, Ilaahay xaggiis, Ilaahay waqti wuu dhamaan karaa, ajashiisa dhamaan karto. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Waqtigiisa qofka waqti looguma daraayo. Markaas aniga aabeyga, Allah u naxariistee, waa iga geeriyooday, asigoon waxba gaarin ayuu Ilaahay xaggiisa geeriyooday. Dadka masiibadii ku dhacda iyo waayelo ahaa waa geeriyooday. Muxuu iiga tagay? Hadal, hal hadal oo iiga tagay bis, oo mar kasta aan qaato, maalin kastana aan qaato. Horta Weli Xaashi aad baan u salaamayaa iyo tiimka Cafis. Mar kasta waa jeclaa inaan programka kelmad ka soo jeediyo, anigana aad baan u taageersanaya tiimka. Wuxuu iga tegay waxa waaye: ha dulminin qof walaalkaaga, ha caynin qof walaalkaaga, iska cafi qof kasta. Hadda magaalada maxaan ku joogaa? Magaca ku leeyahay, ku shaqaystaa, caasimadda ku noolahay, wax ku bartay. Maxaa waaye? Waxa waaye qof kasta waa cafiye. Qof kasta markuu arko waa igu farxaa, anigana markaan arko waan ku farxaa. Taa maxaa keentay? Qalbigayga wax ma ku jiro, asigana qalbigiisa qofku wax kuma jiro. Labada qofooda isnaxban wejigood markaa aragto problem ayaa dhex yaala. Marka waxaan rabaa dhalinyarada yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa caqliga leh ee waqtigood lagu jiro inaan cafiso qof kasta oo Soomaaliya. Qof kasta waxaa laga yaaba macalinka xataa inuu ul kugu dhufto markaa banaanka usoo baxday oo xanaaqdo, ama jaamacadda darajeer lagaa jaro, ama wax un kugu dhaco, inaa cafiso. Isku day inaad noqoto qof cafis badan, ha noqonin qof cuqdad badan. Marka waxaan intaasaan usoo istaagay, diinteenna waa diin naxariis ah, waalidiin badana na soo barbaariyey. Qof kastana ubad wuxuu jecel yahay barbaaran wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Waxaa idinka codsanayaa deriskiina ka bilaaba, guriga ka bilaaba, deriska ku xijiya, saaxiibada, best friendska, dhammaan aan wada qaadano cafis. Tan kale, social media hadda intaan joogno qof kasta ha ku qoro: aniga qofka walaalkeyga ii dhow waan cafiyey, aniga waxaa ii dhow saaxiibkeyga, waxaan dhihi doonaa waan ku cafiyey. Saasaan xasuustaa Weli Xaashi dardaarankiisa oo ka mid ahaa. Marka tiimka isku dhowna waxaan xasuusanaya inay iscafiyaan, cafiskuna aan ku wada daalno. Waa mahadsantaa kulanta.
Ismaaciil waa mahadsan yahay hadalkaas kooban ee ku aadan iscafinta iyo muhiimadda ay leedahay. Dabcan waa nin dhalinyaro ah, cuqdada iyo wuxuu ka hadlay dhibka ay qofka u geysan karto, waana qodob aad muhiim u ah. Marka dhalinyarada gaar ahaan cuqdada badan ha la iska ilaaliyo. Inta badanna qofkii wax kuu geystay inaad iska cafisid wax ka wanaagsan ma laha, haddii mararka qaarkood ay tahay wax maaragta macquul ah. Sahro magaceedo saddexan ma aqaana, Sahra Cafis aan u aqaanaa. Sahra Cafis muddo dheer ayay qayb waxay ka ahayd barnaamijkan Cafis, saas ayuuna ugu baxay magaca Sahra Cafis. Waxaan rabaa bal hadal kooban inay halkan ka jeediso.
Thank you, Coronto. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina inta barnaamijka nagala soo qayb qaadatay, hooyooyin, dhalinyaro, culmaa udiin, dhammaan mas-uuliyiinta halkan nagula sugan. Magacayga dabcan waad maqasheen, Sahra Cafis. Barnaamijkan Cafis Soomaaliya wuxuu ka socday 3 sano. Waa barnaamij flop ku noqday. Qof walbo Soomaaliyeedna markaan dhahno Cafis baan wadnaa, wuxuu noqday barnaamijka keliya aan laga hor imaan. Waxaan rabaa, inkastoo walaalkay Cabdi Muuse hore uu usoo sheegay, barnaamijka Cafis siyaasad waa uu ka madax bannaan yahay. Waa barnaamij annaga iska leh, idinka iska leh, shaksi walboo Soomaaliyeed, muwaadin walboo Soomaaliyeed uu iska leeyahay. Aanan wax mashruuc la yidhahdana aanan ahayn, uu yahay barnaamij isxilqaan ah oo dhab u heshiisiinta loogu shaqaynayo. Aan go'aansanay in ummaddeena qalbiyadooda 30-ka sano la kala dhantaalay inaan isku soo celino. Haddaba sideen iskugu soo celin karnaa? Ma waxaan dhahnaa waxaan diyaar u nahay mar walbo in ajaanib noo kala turjunto oo annaga intay noo yimaadaan na dhahaan heshiiya? Waa maya. Waxaan u baahan nahay inaan annaga ari qalanno, geedka hoostiis tagno, dhaqankeeni siduu ahaa Soomaaliyeed aan meeshaas ku gorfayno wax walboo dhibaato ah markaa annaga kala tabanayno. Waayo Soomaaliya dhaqan waxay u leedahay, ma ahayn ummad loo kala turjumo. Dhaqan wanaagsan bay leedahay, diinta Islaamka diinta ugu qaalisan bay haysataa. Ma ahan Ummad ka sugi karto dad ajaaniba inta kor ugu yimaado oo la yidhaahdo aan idin heshiisiine balkaalaya. Soomaali saas kuma heshiin karto, laakiin waxay ku heshiin kartaa waa annagoon isku imaano, aan dhahno horta maxaan isku haysanaa, maxaan isku baabi'inaynaa. Ma jiro qof bini aadana maanta, I'm sure waxaan aniga maanta hubo waxay tahay haddaan isku nimaanaan dhahno war Soomaaliya 30 sano muxuu dhibaatadan uga dhacaya, qof walbo aniga age-kayga wuxuu leeyahay age-kaaga waqtigaasaan dhalanay maba garan karnaba. Qof walba dhibaatadii way saamaysay. Qof sharxi kara specifically meesha annaga maanta ka bugno haba yaraatee ma jirto. Marka annaga jiilkeeni waxaan ku jirnaa qarniga 21aad. Waa qarni teknolojiya aqoon ku horumartay, ma ahan qarni qabiil iyo cuqdad ku horumartay. Aan runta isku sheegno, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka. Dhalinyarada i hor fadhida waa aqoon-yahano, waa bulsho Soomaaliyeed. Live aan ku jirnaa, dunida meel walbaa la iga daawanaya. Soomaaliya 85% waa dhalinyaro. Nama anfacdo inaan cuqdad isku hayno, arrimo awoowayaasheena ka shaqeeyeen maanta annagana aan dabaqno ma ahan waxna anficayso. Waxaan u baahannahay qalbi fiyoowan, waxaan u baahannahay inaan isku uursamaano. Waxa ina sugaya inaan dalkan aan hanano. Waad u jeedaan cadowyo fara badan ayaa hindhaha nagu soo haya, dalka raba inay qaataan. Haddaan kala qobqobsanaano, yaa dalka u hiilinayo? Ujeedka ugu weyn oo lagu kala qaybiyana wax kale ma ahan. Waxaan Sacdii hadalkeeda ka dhawaaq ka fahmaya dalku waa federaal. Sacdii, federaal mushkiladda ugu weyn oo Soomaaliya ka dhalata waa ayada. Waana rajaynayaa inaan ka gudubno, waayo Soomaaliya isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah ma kala qaybsanto. Dal isku diin ah oo isku af oo isku dhaqan ah ma kala qaybsamo. Dalka federalismka loogu talagalay haddee waa dal kala diin ah, kala dhaqan ah, kala luuqad ah, laakiin annaga dad walaala ayaan nahay. Nama qabato fikirkii ciddi noo keentay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto fikir lana noqon doono. Waana rajaynayaa dalkeena inuu federalismka ka gudbo, waayo waa waxyaabaha ugu xun. Waana huba intaan annaga ku jirnay, haddaanan ku jiri lahayn maanta Soomaaliya way kabsan lahayd. Marka cafis diinta Islaamka wax badan bay ka sheegtay, oo inaad cafisid walaalkaaga ama walaashaada waa muhiim. Waa waxyaabaha kale iskugu soo dhowaan karno. Dalka dibadihiisa iyo gudaha waa lagu xusayaa. Xalka keliyo annaga aan haysano inaan dalkeena iyo dadkeena iskugu soo dhaweyno waa inaan ilowno wax walba oo dhibaataa naga dhex dhacay annaga. Haddaanan iloobin, qofka kugu soo sokeeyo baa ku qaadanayo maalin kasta hanjabaadiis waa inaad dhegaysataa. Soomaaliya waa inaan isku duubnaano, waa inaan aqli bixinno. Shaksi walbo gurigiisa markuu ku noqdo, intiina nala fadhido message-ka ha gaarsiiso qof walboo saaxiibkiisa ah ama walaalkiisa ama daraskiisa ah inuu cafiyo walaalkiisa kaleeto. Isku duubmidaas ayaan dalkeena ku hanan karnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaan aada uga codsanaynaa, waxaana la joogto Sacdiyo oo ka turjumaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dhab u Heshiisiinta Qaranka. Waxaan u baahannahay maalin cafis. 28-ka Juun waa laga bedeli karaa, dhib ma lahan, laakiin waxaan u baahannahay hal maalin in noo asteeyo oo annaga aan xusno sida maalmaha xorriyadoo kaleeto, 26-ka Juun oo kaleeto, waayo dalkeeni 30 sano dhibaato uu soo maray. Waxaan u baahannahay sanad walba inaan annaga xusan karno maalin u khaas ah cafinta, ummadda Soomaaliyeed iskugu soo baxaan. Waxaan rabnaa inaan cadowgeena aan tusino in Soomaaliya ay ka heshiisay wax walboo dhibaataa soo dhex maray. Cadowgaagana waa uu ku farxayaa, adigana caafimaad bay ku tahay, waayo muwaadin Soomaaliyeedoo 25 sano jirtid, 30 sano jirtid, ood adiga aad hananaysid dalkaanoo mustaqbalkii dalka aad tahay, kuma anfacaysa inaad ku dabaqdid calool xumo, qabyaalad, kala qobqobnaan. Annaga ayaa ah mustaqbalka. Sideen dalka ku hananaa? Iska daaya waxyaabihii kaleetona soo maray. Annaga waa mustaqbalkii dalkee, ma sidaan baan ku jiri karnaa? Waa maya. Maadaama adiga shaqsi walboo halkan fadhiyo uu yahay mustaqbalka dalka, waxaa waajib kuugu ah fariintan cafis inaad gaarsiisid intaad adigu taqaanid, waayo dalka hal qof malaha, madaxweyne keliya malaha, ra'iisul wasaarena ma lahan. Shaqsi walbo inta fadhiya dalka waa uu iska leeyahay. Hubaal ayaa taas ah. Waxaa waajib kuugu ah dalkaaga inaad adiga badbaadisid. Maxaa ka horeeya dalkaaga inaad badbaadisid? Wadadeed u maraysaa ka badbaadi walaalkaaga qabyaaladda, kala qoqobnaanta iyo cuqdada iyo in maskaxda looga xado, waayo qabiilka qaran baa ka weyn.
Nation baa tahay dunida, calanka buluug baa kuu taq, calankaas buluugay kuu taqaanaa. Xijiso. Awowyaasheena dad rag bay ahaayeen, xurriyaddii baa lagu keenay. Waxaa Ingiriisaa ku gumaysanay, Talyaaniyaa ku gumaysanay, waxyaabihii ugu xumaa baa lagaa qaaday. Adigana maanta haddaad la soo istaagtid, bal ka waran, aniga waxaan ahay qabiil hebel, qabiil hebel muxuu kuu qabanayaa? Aaway halgankii ummaddii annaga naga horeysay oo noo soo dhintay? Ma ogtihiin dalkan in dad badan u dhintay, in dad badan dhulka ugu jiro cashaan karaamadiisii iyo sumcaddiisii inuu difaaco? Annaga waan ka mid noqon karnaa. Maxaan uga mid noqon karnaa? Waa inaan annagoo isku duubnaano. Haddaanan annaga isku duubnayn, haddee waa inaad xamishaan waxyaabaha qaar oo dhacaayo. Xaqiiqdaan idin sheegaya, to save our country, waddankeena saan u badbaadino, ma rabo inaan kusii daaho. Waddanka saan u badbaadino waa inaan helnaa Soomaaliyo isku duuban oo iscafisay. Iscafintaasi maanta dunida haddii laga daawado, waddamo fara badan ayay dhibaysaa, calooshoodu gubanaysa. Ma ogola dalkan inuu iska yimaado, isku yimaado. Yaanan annaga cadowgeena u ogolaanin inay ku farxaan dhibaatadeena mise boogaheena. Waa mahadsantihiin. 28-ka Juun mar kale hambalyo. Sanad walba wuu dhici doonaa, documentariyaan idin soo wadaagi doonaa. Ma noqon doonto sanadkii ugu dambeeyey, dowladdu way hirgelin doontaa maalintay noo noogu noqotoba, laakiin waxaan u baahanaa maalin inoo gaar ah oo nanoo asteeyo. Hambalyo Soomaaliya, waa mahadsantaa Koronta.
Sahra, aada mahadsan tahay. Sahra cafis, cafiska ayay jeceshahay ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso. Waxay tiri federalismka nala ka daayo, laakiin waxaa muuqata dad inay xal u arkeen guud ahaan, laakiin ujeedkeeda waa uun in ummaddu intay iscafiso, isu tanaashiso, ee wax wada qaybsato, aysan noqon maaragtay in wax la kala lahaado, oo ujeedkeeda guud in Soomaaliya iscafiso. Waxaan soo dhaweynayaa markana fanaankii aan wada sugaynay, waa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaca leh, markana weliba waxa uu noqday agaasimaha Hobollada Waaberi dhinaca howlgelinta. Marka soo dhawow, Nimcaan.
Bismillaah, aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada qaaliga ee isugu timiday munaasabadani qaaliga ah cafis. Yariso baa jooga, aad baan ku salaamay gudoomiye. Run ahaantii wax badan baan maqli jiray ama aan meelaha media ka arki jiray cafis, laakiinse maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Wallow aa case lagu soo sheegay, haddana waxaan isku dayayaa bal inaan qaybtayda aan ka qaato. Ololahan cafis horta waa olole aad iyo aad u qiimo leh, in la xoojiyo oo gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn la gaadhsiiyana waa inoo muhiim inay kasoo qayb galaan cuqaashta iyo culimaa udiinka, salaadiinta iyo ugaasyada, oo la ballaadhiyo insha Allah ayaan rajeynayaa. Aniga ka Nimcaan ahaana bal waxaan isku dayaa xaggii suugaanta, waxa weeyaan dhalinyaro badan baa goobta joogta. Anigoo ka faa'iidaysanayaa fursaddani, waxaan idiin qaadi doonaa heestii dhalinyarada ee qabyaaladda insha Allah.
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadaafaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaaladee waa gubtaan.
Waa cudur gadafaahogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Waa godob walaalka iyo gamoor, gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garash jaliitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada, gargaarsada way gabtaa. Waa godob walaalka iyo gamoor, gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garash jaliitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada, gargaarsada way gabtaa. Dhalinyarada geesku gacalaya, aan ka gudubno qolame gacalaya, aan dunida gaadhe, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya, aan ka gudubna bahashe geed ku xidha, aan dunida gaadhe, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Gariid male qabyaaladii waa godoon, gacal iyo sokeeye kala dishaa, gogoshay waxaadha geeri baas, godka iyo xabaashay, godka iyo xabaashay golomista. Gariid male qabyaaladii waa godoon, gacal iyo sokeeye kala dishaa, gogoshay waxaadha geeri baas, godka iyo xabaashay, godka iyo xabaashay golomista. Waa galabsinaareed iyo guhaa, jahannamo gunteeda lagu galaa, inta beri magayda ay gurtaa, garabkaaga midigbe la midigbe gowracdaa. Waa galabsinaareed iyo guhaa, jahannamo gunteeda lagu galaa, inta beri magayda ay gurtaa, garabkaaga midigbay way midigbay gowracdaa. Dhalinyarada geesko gacalaya, abtigooya weeyaan guri bacdado, aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha.
Isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya kala geeya weeya aan looma galo aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya guulaan ku dhaartay wada gubtaan aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada geesko gacalaya aan ka gudubno qolame gacalaya aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Dhalintii dalkayga ay gacalaya aan ka gudubna qolami gacalayaal aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada. Qabiil way duleeyay, igada, igada, qabiil qaran baa igada. Waa cudur gumaysuhu nagu dagay, igada, dhigdaata iyo kala daadsanaan, igada, dulmigan gallan dibka eednay, igada, qabiil qaran baa igada. Waa cudur gumaysuhu nagu dagay, igada, dhigdaata iyo kala daadsanaan, igada, dulmigan gallan dibka eednay, igada, qabiil qaran baa igada. Qabiil way dabar jare, igada, igada, qabiil way duleeyay, igada, igada, qabiil qaran baa igada. Igada, qabiil way dabar Sidaa dayacan dabninkii dhexdigayga daa, darajaduu ku helo dawlad kuma noqdeen. Igadaa qabiil qaran baa igadaa. Daciifaho la tudaaya qoysiga daa, waa sidaa dayacan dabninkii dhexdigayga daa, darajaduu ku helo dawlad kuma noqdeen. Igadaa qabiil qaran baa igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa igadaa. Isku diin bulshaa waxa kala durkiyo igadaa, dadka quursigoodana igu dirqiyo igadaa, dulmigan galna dibka eednay, igadaa qabiil qaran baa igadaa. Isku diin bulshaa waxa kala durkiyo igadaa, dadka quursigoodana igu dirqiyo igadaa, dulmigan galna dibka eednay, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Nimcaan Hilaac aad iyo aad u mahadsan yahay, fanaanka Soomaaliyeed, qiiradaas aad arkaysaanna geliyey, gaar ahaanna xumaanta qabiilka iyo sida maaragtay uu ummadda Soomaaliyeed ugu xun yahay horumarkeeda. Barnaamijka guud ahaan wuxuu ku saabsanaa maalinta cafis, 28-ka bisha Juun 2019-ka. Inkastoo si buuxda aan la isugu raacin, laakiin waa soo jeedin in maanta oo kale Soomaaliya looga aqoonsado maalin cafis, dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedna ay u aqoonsadaan arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariiso, ayaa nala jooga. Waxaan jeclaan lahaa inuu asaga noo soo gebagabeeyo munaasabaddii halkan aan ku qabanaynay. Nimcaanna waxaan ka codsanayaa inuu halkan soo istaago isna. Guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan.